Horta qofka macda soo qoray mid baan oranayaa: haddii saakana la yidhaahdo waxba nila siin maayo, sida u dhintiin ilaa intaad ka dhimanaysaan, Soomaali baanu nahay. Ani Soomaalinimadayda cunto kuma ihide.
Adkaatay.
Irsaaqad kuma ihi, ma fahante? Soomaalinimada Dhulbahantaanu ahay, dadka wadanka ilaa inuu ilaaliyo Ilaahay ugu talagalaan ahay miyi. Okay, adiga lacag yaanyo way ka sheekeynaysaa. Haddiina la yidhahdo xitaa forever Xamar, xitaa qof Dhulbahanta haddii lagu arko waa la dilaya, xitaa haddii lasoo saaro, ana am still Soomaali. Calankaa buluuga kama kaftamo midh hadduuna ka harin.
Yaala.
U sheeg ma Jarmalaa noqdaa dhe mase Faransiisaa noqdaa?
Saaxiib. Xumeeye.
See ku yeelay, see ku yeelay.
Ma ku xumeeye.
Waa
Wallaahi waa meesha ugu qurba joogta badan.
Dhulbahanta ka bilaabataa waana ku dhamaataa.
Inta dhisma ka socdo, horumarka ka socdo, isku tashiga ka socdo, waa yaabaysaa.
Somebody said you tripping. Okay.
Magaalooyin badanaa biyo la'aan ah, dadaa canacalaya, dadaa baahan.
Qofka dhahayo tripping, who is it?
Somebody oo magac Chinese wata.
Waa Yuhuudi, waa balaag Yuhuudi.
Get out of Somali baan nahay.
Ayagaa u baqayo baahan.
Waa balaag Yuhuudi weeyaan.
Yaanay koofi dhuub ma iska dhahda meeshaan aad ku dhex jirtay oo daaqada surur ka soo dhiibatay iyagaa iskale.
Dee dadka aniga way
Hadday leeyahay maxaa naga galay?
Surkaana inkaga istaagaa wala. Xagee lifeka wax ugu cunaysaa miyaa
Ayaanay waxba ha nagu hor cunin walaale, we're hungry.
What the heck?
Don't do that.
Annaga maa xar cunisba maa kuuma
Adiga markaa intaad chicken lugta qabataa adiga karta waxba kama qaadan kadhaan. Aniga baahidaysa maana kama xasuusataa.
Wallahi baahi
Goorma chickenka aad waxba kama qaadi kartaa ayaa yiri.
Naagtan Saharaha inay Bahamas aadama lagu sheegay iyo vacationmo.
Haye, hadday aadeen.
Inay intay chicken iyo cunto iyo balaayo saa loo kariyo Afrika u eg intay soo sawirtay dhahdo waxba kama qaadi kadhaan. Waxba ma oran kadhaan. Waxba ma samayn kadhaan.
Ah.
Aniga vacationka markaan ku jiro waa inaan ku kaxeeyo ayaana waa inaan isu raacno
Tiya noo saartay.
Oo ilaa Kaalay dhacda ilaa dhacda reer Soolkuna waa leeyihiin.
Miami.
War ma laha, ma laha.
War maya, nin wiil reer bari oo iska soo duuba clipkaas habeen isagoo la qaadanaya reer Mudug iyo reer bari baa isdilay.
Dhacda annagaa iskale.
Isagoo reer bari ah buu marka cod wuxuu soo duuba dhahay waxba ma qaadi kadhaan.
Dhacda annagaa caanka.
Reer Mudug buu la xifaaltamayay, ma fahanti?
Lama hadli kadhaan, ma eegi kadhaan, waxba kama
Dhulbaantii oo dhan waa soo jiitay.
Maya.
Hadda kadhaantaanu waa reer Mudug, adigana see kaa.
qaadi kadhaan.
Maya, reer Mudug maaha, annagoo dhan bay naga dhaxaysaa.
Reer bari wey.
Annagoo dhan bay
Reer Mudug maaha, reer Mudug maaha, waa bariga fog weli.
Reer bari wey. Xataa markay ugu dambeysa mayga wuxuu leeyahay anoo fucking wiil reer bari ah waxba igama qaadi kadhaan.
Waa runtiis.
Ah, dhacda dhan
Waa maygii dhex maray Mudug iyo bari.
Majeerteenkoo dhan baa dhacdaa samaystay oo
Dhacda waa wada leenahay.
Naama sanee naga tag majeerteenkaaga maaha.
Waa too much ba. Kuwaan bari jooga waa too much.
Maaha Majeerteen oo dhan. Nugaal iyo Mudug midna maaha.
Waa wixii bari degan oo dhan.
Wallaahi Mudug iyo Nugaal bay u badan tahay.
Wallaahi Nugaal
Kolley majeerteenku walaalay
Aniga majeerteenka Mudug ma arkin oo madhaan dhahan ma arkin.
lahjad gooni aan
Aniga
Reer Nugaaleedku waxay leeyihiin waxa maasaa yeeshaa niin ma waxana siisaa niin.
Niintaasna way ku jirtaa bariga.
Ah, taa Nugaal baa iskale.
Laakiin ma yeeli kardhaan, waa reer Mudug, sharad yaanan igula
Naa walaal maaha.
Maaha, wallaahi
Reer Mudug waaye, reer Mudug waaye.
Waa reer Mudug.
Maaha.
Abaa waa kan Omar uu dhahayo maxaad naga qaadi kardhaan kardhaan.
Ayaanay Ayaanay jirkeygii waan ku salaamay.
Dee fiiri walaal, wuu koobiyeynayaa, wuu koobiyeynayaa.
Adeerkaasow.
My godhood, waan ku salaamay, my godhood.
Qalbi to qalbi.
Maasha Allah, igu warran, fiicantiin?
Awoowe, soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowa kulligiin. Waan salaamayaa khiyaarta, waan dhegeysanayaa, mood baan gelayaa, sheekada sii wada.
Waa kaa qaadna.
Horta kadhaa iyo ku dhuuda intaan la iskaga imaanin codkaas habeen ma Mudug iyo bari saasaan u taagnaa, waa daawanayey wiilkii reer bariga ahaa. Xataa clipka marka intaa yarta aa kasoo qaaqaadata intaa iska daysaan wixii oo dhammaystiran xitaa fiiriya. Wiil reer bariga oo suurtuura ah uu leeyahay haddaan kaa goosta gaarsiinka iyo saliidda gaajaa u dhima kadhaa.
Inaadeer ayaanay inaadeer ayaanay Seed ahaanba ereygan macnaha gobol walba lahjad gooniyuu leeyahay. Marka bari baa lahjadaas iskale, waxaa dhacdaa dhan bari bay ka yimaada xaqiiqda marka laga hadlo. Marka dad baa dhahaya hadda Mudug wey.
Wuxuuna leeyahay gaarsiinka iyo gaaska haddaan kaa jaro waa dhiman kadhaan.
Iyo Nugaal
Alla qof baa wuxuu soo qorayaa iwasaya.
Adiga naga daa ayaanay commentiga lama akhriye.
Adiga sheegay marka waa yaabare.
Ayaan Axmedey, alla ku jufyo, alla ku awdiyo, inkaar kugu dhacdo hooyada Iyo adiguba jufana daba Soomaaligaan akrinaya, maxaa wareerin?
Ayay adiga sheegay marka waa isbeele. Maya, muud maa.
Af Soomaaliga ma hadda kugu cusub walaale? Acuudu billahi.
Ayaanay lama akhriye commentiyada, lama akhriye.
Inkaar inkaar kugu dhacday.
Lama aqriyo, lama aqriyo.
Ora qooqa meelahaas la aado, Kenyaatiga u gal, Kenyaatiga walaa.
Ee adigaa hadda sheer aad u sameeyey.
Adiga hadda shaara ku sameeyay ayaana.
Ka daaya Shout outka ka daaya. Waa caadadii TikToka weeyaan, caadadii TikToka laga daaya shout outka.
Warheedha, gabadhani waxay rabtaa xoogaa qof la hadla bay rabtaa, iska daaya.
Wait.
Amar iska aad wala.
War sheekadee nagu celiya
Dad bay raadin, dad bay meesha ka raadinaysaa.
Maya sheekada kugu Celiyay saaxiibow sootaya oo reer bariga.
Maxaa dhahdaa? Maxaa dhahdaa?
Niin sootay dhahaan reer bariga niin.
Wax la sheekaystay rabtaa.
Reer bariga sootay niin dhahaan.
Cuquba alla kugu.
Luuqa wax u galay rabtaa gabadha.
Maya, niintu waa Nugaal, waa Garowe walaal.
Niinta waa bariye, naga daaniyo.
May Garowe weye niyo.
Waa reer bari.
Sideena loo qoraa marka la qorayo niinta baas?
Niin waa bari.
Bari wey.
Mana soo raacdaa niin, ma samaysaa niin, waa Nugaal niyo.
Horta niinta markaas May qoraan xitaa mise way dhahaan bisa?
Baayana, baayana. Baayana waa xagee?
Wareedhahaye.
Yaa.
Hadda reeraha anaa ka jooge, hanugu soconinay hadda afka inoo dhaafo wax kale aynu ka hadal.
War Baayana, baayana bal ka sheekee baaye.
Aye waaye Walaala noo kala saar saarna buuggiiba ninkan baa wata buugga nooca.
Adiga adiga maba weertide, maxaa kuu Ada Calaamadda ma wadatid be.
War calaamadda iska daaya.
Maya, ninkan aniga uu leeyahay, asagana calaamadda ma uu garanay.
Oo Baadiya xal may raadinaysa.
Asagii.
Hadde bari reer kali ma degay.
Sidii lagu yidhi soo duub
Bari reer kali ma degay.
Codkii Firdhiye markaad duubaysa waa ku arki waayey, intee ka baxda?
Maadaa joogtay?
BK BK.
Hal mar kuma arag.
Alla maxaa cod Firdhiya, maxaa cod Firdhiya duuba? Dad baa saa iigu is istaagayo idul marayay, qaar baa xataa korkayga saar saarna. Yaa Ilaahay yaqaana, waa yaab xalay, waa yaab, diiqad baa xalay meesha ku taagna.
Maasha Allah, Firdhiye annaga waa noo soo hambaliyeeyey, hambalyadiina waa ka guddoonnay. Waxaa weeye marka
Adigoo ah
dadkan waa dhaqaa dee hambalyadeena 1da Agost inuu soo hambaliyeeyo.
Adiga su'aal ku weydiinaya, adiga majaartay Saara wiilka calanka buluug u saaran, majaartay inaa noqoto maa jeceshaadii?
Waxaa kusoo saaran wey.
Because astaantooda ma wadatid, hadalkooda ma wadatid.
Naa ma Naa inaan noqdo ma jecliyo, Ilaahay baa iga dhigay. Waa maxay inaan noqoto wey?
May may iscadee Boowe, ani iscadee meesha TikTok isku daardaarashada joojiya.
Okay, Majeerteen yaa Ayaanay sug.
Iscadee.
Ayaanay sug, ayaanay baay sug.
Naa anigu War heedhe, anigu ciddaan ahay iyo qofkaan ahay inta golo soo fadhiista anigu ku faani maayo.
Majeerteen kee tahay bowe?
Nin walba ninkuu yahay buu uu yahay.
Annaga majeerteen haddaan niin hadduuna dhihin ma dhici kadha, hadduuna dhihin majeertoona ma naqaano, marka saas waaye.
Magaca Fiiri, waxaa inta waxaa inta iska daysaa nin qabiil nin qabiil u cararaya iyo nin qabiil doonaya maaye adeer.
May may Majeerteen Puntland dad badan baa ku nool, ma ogtahay, oo aan Majeerteen ahayn ayaanay.
Ninkaan ahay baan anigu ahay. Ninkaan la garanaya.
Yaata Yaasa ku dhalay, noo sheeg adeer.
Profilkayga TikToka tag, markaa tagti
Profilka waxaan waa la iska samaystaa inaan kun inta calanka Puntland qaadano soo cayso isaaqina yidhaahdo ogaanaanu aragnay meesha laisuma hadlayo ayaa u dhalata.
War arrintu arrintu waa la tacaarufo.
Wareedhe.
Arrintu waa litacaarufo.
Ayaanay waxa aqaanaa ma taqaan.
Aniga dhalashada hadda haddaan kuu sheego, hadda haddaan ku idhaahda ciddaasaan ahay, ma waxaad igu siinaysaa?
Haa, waa ku baranayaa dee. Tooda ba hadaanin.
Waa Profile uu quful ku dhufsaduu noo diray oo meel cadsan.
Maya.
Profilkiisana ma tagtay?
Maxaa u tagi waaye? Weliba inta ka soo qaadan jiirada kuu soo gelin lahay.
Okay, qabiilkaynu ka daynaynaa. Gobolkee tahay? Magaaladee ka timid?
Gobolka Nugaal.
Hayaay, Nugaal anaa ka imaaday. Isku gobol baynu ka imaanay, soo dhawow.
Nugaal ma taqaanay imise degmaha hoos taga?
Nugaal waa shan degmo oo caasimadda ku jirto.
Haye.
Waa meesha la Dangorayo.
Haye.
Ma nugaashi Maxamed Siyaad Barruu ka tagay mise tii Cabdillaahi Yuusuf uu sameeyey?
Waa meesha la Tii Siyaad Barre.
Kulli tii Siyaad, tii Cabdilaahi Yuusuf raaci ilan degmooyinka.
Haye. Isma raacinaya labadooda mid u go'a.
Waa raacinaynaa. Maxaa?
May, anugu Nugaasha caadiga ahayd baan sheegayaa dee, dowladda Soomaaliya.
Nugaasha caadiga ahayd.
Haye.
Waa Buurtinle, Dangorayo, Ay, Garoowe iyo Godob Jiraan.
Exactly.
Mandheera.
Waa sheegtay.
Okay, degmadee ka timid marka iyo xaafadee ka timid?
Godob Jiraan, Godob Jiraan.
War naagtan maxaa ka soo doontay? Naagtan waa qabiilaysate, qabiilaysate quruntay weeye. Dhulbaantay ku weydiinaysaa naagta afka dhuuban leh.
May, iska dhaaf, waa isnaqano.
Degnaayaa.
Oo gabadhan oo hadda qofka hadda hadlay micunaha lagu dheganaa, inaad micunaha lagugu dheganaa mise waad xanuunsanaysay?
Gabadha maxaa u tuuraysaa? Maxaa u tuurtay gabadha? Naaya.
Gabadha dhaaf ama naagta noo kala tirinaysa meesha ma gurigeedii bay u
Waxay dhahdaa ma fahmaye
Gabadhu si fiican bay u hadlaysay, gabadhu way hadashay.
Degmada Godob Jiraan baa ka timid.
Exactly, ha. Adigu xagee ka timaada marka?
Si fiican ay u hadlaysa aniga inaa af dhuumanaysa.
Maya, adigu adaa wareystay, adigu degmadee ka soo jeedaa?
Habar yar waan ku salaamay.
Aniguna degmada Godob Jiraan baa ka imid.
Magaa qaadaa ribaxa.
Okay.
Waryaha BK.
Reerkee tahay marka?
Hambalyo, hambalyo, reer waqooyi bari
Ina adeeray u kaay dee ninkaa isku magaalaan ka nimaanay is wareysan.
Hambalyo.
War u kaadi, u kaadi, reerkee tahay? Godob Jiraan reerka iskale waa la yaqaanaa, reerkee tahay adigu?
Yaa iska leh Godob Jiraan?
Godob Jiraan dadka deegaanka dega ii kala sheeg, ilaan adaa sheegtay oo tiri degmadan ka imi baad sheegatay.
Ina adeer fiiri, laba su'aal baad su-aashaas fiican baa kaga jawaabay.
May u kaadi hadda caanaa la wadaagaa inaad horta caanaa la wadaagaaya, hadalka aynu kala helno.
Adaan hadda ku su'aalaya maadaama tiri Godob Jiraan baa ka imid.
Waxaad tiri Godob Jiraan baan ana kasoo jeedaa.
Hadda waayahay macnaha waxay tiraahday gobolka Nugaal waa imise degma ay tahay? Waan kuu sheegay.
Godob Jiraan baan kasoo jeedaabaa i tiri. Godob Jiraan reer dhowr reerood baa dega, reer heeta.
May Sax.
Yaana deegaanka iskale? Intaa ii sheeg.
Deegaanka waxaa dega Dirkow dheh.
Ko.
Cumar Maxamuud.
Waryaa.
Ciise Maxamuud.
Haye.
Iyo Soomaali kaloo badan way degaan, laakiin saddex reer baa u badan.
Okay, yaa barasaabka magaalada qaata marka?
Bara saabka magaalada Ciise Maxamuud.
Okay, reerkee qaata?
Okay, ma kala horta, ma kala aqaan horta, mase waa beentay?
Maya Dee waa kala taqaanaa, laakiin reer baa qaatay barasaabka, reerka qaata ii sheeg.
Niyo waxa qaata Muuse Ciise laf ka mid a qaata. Reer Samakaab miyaa qaata? Maba horta waxaan u badinayaa in reer Samakaab qaataan.
Exactly, Reer Samakaab baa qaata, sax, waa sheegtay, waa reerahayga sheegtay, reerkaygaa sheegtay. Marka waa kala taqaan inaad maxaa ku geeyey marka?
Dhowr goor baan siminaari waxbaa gegeyn jirnay, waa aqaanaa meesha.
Aduu ma Xasan Ugaas baa tahay? Annaga Dhulbaantaha Xasan Ugaaskaana kala yaqaane, Dhulbaantaha kale Nuur Axmedka iyo Naaleeye Axmedka iyo
Adigu ma reer Samakaab baa tahay?
Exactly, ha.
Anigu anaa reer Samakaabe.
Waa gartay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay idinkay reerihiinaba.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Sug, reer Samakaab yaa ka tahay?
Meesha ma lacag baa lagu qaybsanayaa wala qaalaa la qaybsanaya bal ku socda.
War naga aamus, reer waqooyi bariyo.
Maxamuud Samakaab.
Reer Samakaab yaa ka tahay?
Maxamuud Samakaab.
Niman baa saabsanaya, ka aamus.
Ah, Maxamuud Samakaab baa tahay. Reeraha meesha taa tahay Axmed Yare Siciid yaa tahay, soo ma?
Ilma adeer weeye.
Exactly.
Ah.
Inayaa haddaad sii kala taqaanina dee ina Maxamed Cabdi Farotol baa la yidhahdaa aniga.
Maxaa lagu dhahaa?
Ina Maxamed Cabdi Farotol.
Maxamed Cabdi Furato ina Gaacira miyaa tahay?
Exactly, ha.
Ah. Halkaas saas soo qabanaya Ciise Riyoole.
Waa waray wallahi, dad walaalay noqdeen, maasha Allah. Welcome.
Waryo aabihiisu soo qabtay ka war aabihii.
Soo dhawow.
Maxaa calankan kuu saaray marka?
BK, soo dhawow.
Waxa way waagi hore laga guuray.
Yeelka biyo soo dhawow.
Calanka waa la saaranayaa, calanka Soomaaliya Soomaa in adeer.
Soo dhawaa.
Qoladan Dhulbaanta oo halkan ku jidha maree abti bay kuu yihiin, maxay kuu yihiin? Anugu maalin walba waa caayaa Dhulbaante.
Dhulbahantaha miyaan ogaadeen baa reer abtiya?
Waa gartay.
Halka.
Oo haddaan nacaysi, haddaadna jecesha, ma anagaa ogba. Dameeraad saarantahay dhuusadiisa maxay kaa dhibay baa la yidhi.
Laandheeraha la cayaa.
Maya, ma idinkuba caanana ma siisaan, waa iscaanaan.
Marka hadda su'aal baa ku weydiinaya, adoo hadda nin weyn oo intaa la eg reeraha caaya, ma wax lagu sheekeeyo lagu faanay xataa waa laga qajilaa.
Magaalo ninka xanaaqo weeye.
Markaa xanaaqsanta inta gacanta dadka la mariyo baa hadhow la yidhahdaa ilaahayow cafi, istakfurla, waa laga maydha, waa laga sii socdaa. Micnaha garaadaa ku raadinaya miyaa Dhulbahantaan caayay oo ku faanay?
Maya de wax weyn maaha, Dhulbaante waa
Dhulbahanta haddii la caayo waa ilma adeertiisa.
Waa la caayi karaa, waa iscaayi karnaa, wax weyn maaha.
Dhegeyso, caayada waa la iscayn karaa oo qofka markuu ku daandaansado waa la iska celiyaa.
Hadda adigu Adigu hadda maalintii ayaanay hadda waan ku aqaanaa, waxaad maalin walba waxaad tiraahdo waa ogahay. Intaa dee ma cid baa ku haysata? Maalin walba waxaad doontaad tiraahdaa ku dhuqaysataa.
Halkaana igu imaataan sidaada camal aan qof afdheer soo qabtaa, waa i caayaan, waa iscaynaa, guriga dhexdiisa kusoo qabta ay caayaan, waana ka tagaa.
Marka caayadaadu marka wax micnaha male taanaduna marka teena marka teena marka micnaha u yeeli
Maya, aniga fiiri, I don't feel good. Listen to me, Naadir. Fiiri Naadir, hadalkaan kala helno. Aniga garaado iyo credit iyo faan uma arko inaan maanta dhan reera caayo, laakiin waxaan qabaa haddii marka ayada aad fiirsanaad walba waqtigeeda la tukadaa, marka ayada haddii la isku dhegan yahay inaan iska kaa celiyaan qabaa. Laakiin intaan goob rag iyo maxaan dhahay golo ka hadlo, hadda ana Dhulbahantaan caayaayo adoo nin ragaa oo Ilaahay boqolla kaa dhigay, taa ani libin uma arko. Laakiin haddaa igu dhegto dadka inaad afka iska jibiso, iska celisa gar baa u leedahay inaadeer. Laakiin hadda adig goraad saaran tahay, 100 ruux ay saaran tahay, libin iyo hadal macaan iyo wax fiican bay kula tahay inaad tirahdo reeraan caynayey.
Baya hadda inaad
MOU inaad macaan.
Annaga malabna ma siisaan marka laydin caayana inaad
Dee golo xaal rageed maaha, xaajo rageedna maaha, wax golo lagaga hadlana maaha. Miyaa hadalka golaha aqoon adigu? Mise Dhulbaanta caydiisa waxay kula tahay macnaha waxaad meel ka heshay oo wax weyn bay kula tahay?
Maya, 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 Dhulbaanta qabiil ballaaran wey, waa la caynayaa qabiil Qabiil waaye.
Dhulbahanta fiiri. Diris baa sheegaysaaye. Shan xaba haddaa xitaa ku dhufato qofka, eeg, shan xaba haddaa qofka ku dhufato oo xataa markaa uu dhibka dhaco aa ka tagto, iskaga tagto, haddii maalin kale ay imaato, haddayna marxaladii marxaladeedii soo noqonin, laandheeranimada iyo raganimada iyo waxaan ku dhahay gobonimada waxay tahay shalay wixii dhaco aad samaysay inaad qaladka adiga isku siiqna.
War fiiri.
Fiiri, Ilaahay waxyaalaha uu raaliga ka yahan waxaa weeye intaad dad ku xadgudubto sharaftooda iyo cirdigooda inaad adiga isku marqaati kacdo, inaad intaad sile samayso aad tiraahdo heblaayaan fuulay, waa laba dembi. Tii Ilaahay ka gasha mooga, mid kale aad adiga carabkaaga iskaga marqaati furaysaa jira. Marka Dhulbahanta maalinka yoomal qiyaamaha la qaawan yahay, la qatan yahay, reer baan difaacayay iyo reer baan baalkeenaya kaama saarayso. Adigaana isku qirayo dembiga aa gasha gacmaha kula jira, adiga haddana isku qirayo carabkaaga baad ku muujinaysaa. Aniga haddaad caa oo dhan iyo caysiya, haddaad i ammaanto, wax iyo ii kala duwan tahay oo macnaha ma jirto. Laakiin adiga caqligaa saaxiib uma tihid aad saan filayo, waayo dembiga Ilaahay raaliga ka ahayn la iskuma qiro. Waxaa la yidhahdaa Ilaahu iga cafi, waayo 2 milyan oo ruuxa maalinka yoomal qiyaamaha inay kuu soo xaadirto oo adiga kuleetiga ku qabsadaan, wax nacfiya oo kugu jira ma laha. Barta ayadana Majeerteen kaama saarayo, hooyadaa baa dad ugu jeceshahayna kaama saarayso. Adiga iyo camalkaaga iyo Ilaahay baa is hortaagan. Eeg hadda marka dembiga ha isku cadaynin.
Jasaaka Allah, jasaaka Allah. Intaasi waxay ahayd ayaan oo noo wacdisay.
Ha isku cadaynin. Waa wada qaladka waa ku jirnaa kulligeen, bini aadan baana waa qaldamaynaa.
Sadaqa Allahu cadiim. Bes marka bes.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa in adeer macaan, waxaa la yidhahdaa gafkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kuusiiyo, laakiin adiga macala daalika
Ayaana ayaana sheekada sheekada filinkaas waa dhammaaday hadda waxaa weeye filinkaas waa dhammaaday.
in adeer ukaadi macala daalika in adeer adiga Adigoo nin weyn baa rabtaa inaa isku ani Dhulbahanta caayaaye horta ma laguu sheegay baa tiri, you feel good about it, which is that's a shame on you.
Yes. Waa caadi, waa caadi. Maya, maya, maya.
That's a disgusting in aadan miyaadan iskuul aadin oon Ilaahay Qur-aanku barno, diin aadan barno.
Waxba war waxa
What the hell are you? Ninka ragga markuu kor fadhiyo waxbaa la iska dhaha, laakiin gole reerley intaa imaato ani Dhulbaanta cayaa horta mareefiyay ku yihiin. Hadal rageed ma aha inaade, maskax rageed ma aha, golo waxa nin raga boqollaa ooga sheekeeya ma aha. This is mine ma aha in adeer. Markaasaa waxaa qaniini karta la qaniinaa, waana laga tirtirtaayo. Waxaan ku yiri libaaxaba intuu wax cuno buu asoo dhiigaya ka tagaa, saa geedka ku rurugtaa walow kaana adoo Ilaahay bini'aadan kaa dhiga.
Kor oga bax marka, kor oga bax. Thank you ayaanay, kor oga bax, kor oga bax.
Man, that's bullshit, man.
Nagada Ayaanay marka soo gaaba hore noo wada.
Kor oga bax Dhib ma laha.
Soo laabo, soo laabo ayaanay, soo laabo.
Ninka halkayna soo xanuuntay in adeer macaan wax magaratada markaa madaxa ka qaraacaya idinka halkayna soo xanuunta. What's wrong with you? Maxaa si ah macnaha?
Asalaamu calaykum ayaan.
Calaykum salaam Xamdi, soo dhow walaalo. Naag afdheer halka hadda ii soo korto Majarteena.
Yay ku xabeebinin. Yay ku xabeebinin dadkan. Yay ku xabeebinin.
Waxay ku leedahay mataqaanaa Naagtan waa qabyaaleysata, naagta xun oo afka dheer leh. Afkayga wuu ballaaran yahay inaad aan kuu soxo af Soomaaliga. Af Soomaaliga Ilaahay balaayan iiga riday, magtac baa af Soomaaliga iiga dhacay. Afkayga ma dheero. Qofka afka walbalaa la yidhaahda af dheer dadka saane waa afka dhan.
Ayaana naga daa dee marka, naga daa bas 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 bas.
Afkaygu ballaaran yahay ayaan af balaar baan dhahaa.
Waryaa dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaam.
War qolka kale isku haystaan iyay ku xabeebin.
Maya in adeer macan, dadka waa lis haystaa, laakiin qaabkan maaha qaab siyaasadeed.
Laandheere weeye gabadhu, qabiilkay meesha ka difaacaysaa, waa waardiye daa ha noolaato.
May gabadha gabadha way naga daashayba maba rabna inay hadasho.
Dhulbaanta wuxuu afka la soo galay afka
May walaahi, waxa weeyaan anima ku dhahaayo masaajidan ku jira qur-aan aqriya ma ku dhahaayo, laakiin marxalad walba markay taagan tahay ka jawaabaa.
Horta Dhulbahanta guul iyo gobonimo gobgob dhalaatiin gobgob dhale.
Anigu ayaanay goorta MJ Goortaa waxa weeye libaax baa kugu dhufan jiray goortaa ka ballaarinaysa.
Yaa in adeer. Libaax wejiga ku dhuftay in adeer maba lihiidba macaan, wejigaagaaba oo ah.
Ma waad ujeed inta maray maada arag, waxa weeye levelkayga intuu maray maada arag.
Wejigaan weji dadka libaax ku dhufan kara iyo diyaarad midna maaha. Wejigaan weji tacbaan uu egyahay kowdhe.
Ay soo laabay adeer.
Wejigaan weji siin badan soo gaarta.
War soo dhadhawaadoo hadla de. Meeshaan nin laandheeraana waa iska baranay.
Horta dhegeysaa ii sheege.
Meeshaan wiilkan ilma adeer baa nahay. Wiilkan baa kaaga sheekeynaya aa haysatid Jimcaale Jaamac Takar baa adeer ruma u ah.
Wiilkan Wiilkan ma garanaysaa? Wiilkan asaga wax waa dadka ee baasha ku fogaatay. Ani Majeertaankan maalin barkan u fadhiyo maarata aan ka ballaarinayo. Hooyaday macaanaa dhasha. Qof hooyaday ilmaha dhasha ka jecel maa jirto. Kuwa iga yaryar dhegeyso.
Ninka libaaxa kugu dhuftay levelkiisa makuu sheega ayaa.
Dhegeysa inaadeer, kuwa iga yaryar oo dhan aniga soo koriyey waa niman Cumar Axmed oo reemaada. Ma malaynaa reemaad nin kalaan dheerasan inuu ku dhex jiro Majeerteen mise aniga ila sheekaysan kara. Ma fahmaysaa? Laandheera halka u dhintay nimanka reer mahada aniga ila dhasho, weli ragga ma aha gabdho.
Isla same time waxaan ogolahay walaalkay hadduu libinteeda qiri waaye inaan afka ku dhufto. Walaalkayna waa ogolyahay inuu aniga afka ku dhufto haddaan usoo gudbo.
Maya. Ayaanay Libinta kaa maqanoo laguu qirayo maxay tahay? Maamul goboleed waa noqotay.
Adiga camal aan waxba maba ii qirays karta in adeer macaan.
Maya.
Wallaahi adiga you are buff in adeer, waxba ma qiri karaysin adeer. Ragaa kala sheekaysan karaa inuu wax qiray, inuu wax qirino you in adeer.
Maya. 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 Inaadeer fiiri Horta libintan mar walbana waa sheegtaa, libin baa la ii diidan yahay. Waxa laguu diidan yahay.
Adiga in adeer caqliga saaxiib uma tiidba kii hadda dembigu gala gacmihiisa iskugu qiirinaya. Hata adi maxaa haddaan igala sheekaysan kartaa? Maxaana iga sixi kartaa? Maxaana iga baalkeyn kartaa? Adaaba ku dhex jira habeen iyo maalin.
War waa ku waa ku sixi karaa. Ilaahay waana kala qaaday aniga adiga, waxaana kala nahayna waa la ogyahay.
In adeer wallaahi fiiri, Ilaahay subxaana watacaala halkan mujeedaa.
Waxaynu kala nahayna dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey.
BKO dhegeyso.
Fiiri.
Halkan mujeedaa halkan. Waa ayaane, waa gabare u yaray, waa Maxamede, waa nine u badi.
Maya dee.
Halkan muu oran Ilaahay subxaana watacaala.
Hadda adiga attention oo dhan waxaa ku raadinaysaa nin baan la
Iyadoo 50 leebay kaa kaa caqli badan.
No.
gogoostay, nin baan la hadlay, nin baan meel saaray.
Oo maalin walba mahega niman maa la qaadataa?
Waxaasaa ku
Naagaad la qaadatahay.
Ma
Ama adaa fadhiya.
Maya, maya. Bal soo maya.
Maalin walba qof baantoo
Aniga waxaad iiga waxaad Keligaa maaha, waa kelmadaas idinkoo dhan baa wada qaba.
la maala is arkaba.
Libin baa naloo diiday baa leedihiine, libintaan la idiin diiday oo saqiir iyo kabiir aad ku wada hadaaqaysaan maxay tahay?
War reer waxba
Inaadeer wallaahi oo bilaahi oo tala sug jaamaco.
Maxaanu kaaga baahannahay? Balukaadi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi
Maxaanu kaaga baahannahay?
Ya.
inaanu qof Siciid Harti ah adiga uuna wax kaala sheekaysanaynin. Qofka caqligiisaan tijaabiyaa, waana arka intaa meeshaa saaran oo weli ninkaa Majeerteen in adeerkaa xitaa qof lagula loolami kara ma tihid. Ma fiiri kabanka xariga aa ka garaacayso.
Maya hadde qofku hadda qofka lama daaweyn karo qofku hadduu isagu qofku haddii maya qofku Qofku hadduu xanuunsan yahay hadda inaad macaanta lama daaweyn karo xanuunka kan.
Inaadeer dhegeyso, in anigii daaweyso, inaa adiga aa dhakhtar aadaa ka horeyso. BKO inaa anigii daaweyso, inaadeer inaa adiga dhakhtar aadaa ka horeysa.
Anigu maya maya hal kelmad ba Hal kelmad baan ku weydiiyey, waa ka warwareegaysaa. Waxaad leedahay libin baa la ii diiday.
Maxaa ka warwareegaya? Caqliba meesata qof marna miya aniga wax gacmaha u dhiibtaa?
Libintan Libintan laguu diidan yahay oo reerku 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 ay kaa haystaan.
Empty baaba tahay inaadeer, qof maran miya aniga wax u dhiibtaa inaadeer?
Maya hadda inaadeer inaa waxaaga siin iyo saad waa la kala saaraa moogta. Reer baa wax loo Hadalkaaga hadalkaaga waxaan ka dhadhaminaya hadalka Hadalkaaga waxaan ka maqlayaa maaragtay in aad leedahay libin baa naloo diiday.
Adiga inaadeer maxaan kaala sheekaystaa? Qofka markaad isku kaban aa ka garaacdaan xarigga ugu dambeeya ereyga inaadeer macaan.
Ninka haddii libintiisa uu diiday, anna sarreyntiisaa diidaya. Libinta tan adiga aad sheegayso oo laguu diidaya maxay tahay?
Adiga inaadeer BKyo 90 marna waa kugu soo celiya. Laba qof hadday dhakhtar u baahanta, ani anoona beelweynta Majeertaan kuu marin, adiga shakhsiyan oo BK Maxamedka BK kusoo qortay, adiga adaa u baahan in horta dhakhtar aadid. Waayo ereyga waxaa la yidhahda biniaadankana af Soomaaliga isku gartaan, xoolahana urtaa la yidhi. Soomaaliga aa ku hadlaysaaba Soomaali xanuunsana inaad macaan. So ani Majeerteen anaguna kuu dhex marin, adigaan kuu soo bareeraya. Adiga dhakhtar aad. Caqligaad aniga igu hagayso oo rabta ina aniga igala, maxaan dhihi rabaaye, igala googoosatana, inaadeer adiga u baahan inaad dembiga shaksiga oo adduuniya aakhire aad wajahaysa inaad gacmahaaga iskaga maydho. Godobta aanan cidna ku ogeyn oo maalin walba aad dhabarka saaranayso ood isku cadaynayso, tooshka isku ifinaysana, adigay kuu fiican tahay inaad godobta iska maydho. Eeg, ninka ragga godob ma xambaarto. Hadduu xambaartana niyoo naftuu ninka ka qabtaa cay ina gumeed rasaastiisa weeye. Saa aniga aaminsana nin rag hadalkiisa maaha.
Wuu degay Naga daa, wuu degay, naga daa.
Wuu degana. Gabadha waxay soo qortay deg deg xanuunaa ku hayo. Orod orod, xanuunaa ku haya aad in adeer adkaa ma jartaa.
Reenreentii iyo xafladii xalay iyo adduunkii iyo baashaalkii nagu celiya, hal iswareysto xaaladaha bini aadamkaan allaa daaweyn karee.
Qof kaloo Majeerteena lagu nafisa inoo soo qabta. Qof kale noo soo qabta.
Ilaahaa daaweyn karo niyo. Jaamaco, in adeer see tahay? Caafimaadka ka waran?
Qof kale calanka Puntland ugu qoran tahay, bal wuxuu asagan fikirkiisa.
Waxbuu soo wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan aad baan ku salaamay gabadha daraawishada inaadir macaan.
Waan kaa qaaday.
Maqlisid dhammaantiin waan salaamay. Aniga nin waxaan inaadeer reerka ugu magaca badan, ugu laandheersan Cumar Ingiriis baan ahay, Maxamuud Suleymaan. Okay, ninka isaga Majeerteen maaha, mana loo diri karo Majeerteen. Aadeer macaan, waa ka xumaay wax alla wuxuu kugu yiri kowdhe aniga adiga.
Ma adaa ogano ma jarteenay ninkaan ibn adeeriin meesha saaran walaal.
Kan meesha saaran xataa laftiisa Majeerteen maaha. Anigu dowladda Puntland baa inaan ka tirsanay dhammaan. Way waxa weeye way diiwaangashan yihiin Hartiga iyo Majeerteen, ama qosla ama qosl. Marka ilma adeeryaal Harti Kombo, gaar ahaan Dhulbahantow, raalli ahaada. Dadka meesha magacyada soo qaadanahayeen waxa weeye qaar badan baa magacyo soo qaata Dhulbaanta ah, waa khaldan yihiin. Qaar badan baa waxa weye Majeerteen soo qaata, Warsangeli soo qaata. Marka anigu nin weyn baan ahay, siyaasi baan ahay in adeer, aadna waa qurux badan tahay kowdhe.
In adeer waa mahadsan tahay, thank you very much.
wax weeye. Turkiya baa tahay, waxaan leeyahay waqooyi bari iyo Puntland.
Abay, ninkaan Majeerteen waay.
Ikan Yes, I am inaad Majeerteen. Markaasuu madaxweynayaasha sheegeen labada nin ilmaadeerada ah, Deni iyo Firdhiye laakiin
Cali
Majeerteen adiga haddaad tahay.
Ikaade cala Ameerika inaad ikaade yaa ku garanay.
Cali ukaadi Maxaa qaldan macnaha?
Ha, cali Ameerika maxaa qaldan ikaade. Marka labada nin walaalaha Siciid
Dhulbaanta waa
Cali weekend
Harti, please aan hadlina.
Cali Weekend waa lagu jiraa in adeer weekendiga igu dibijin ukaadi.
Ha, weekend baa lagu jira, Cali naga dejaa. Marka ilmaadari waxa labada madaxweyne Waqooyi Bari State iyo Puntland waa hadleen. Waxa weeye shaarbay iska dhuuqeen ayagaa ilmaadeena. Yes, xaqiiq wey. Waxa weeye kii sugahaya Dhulbaanti Majeerteen isku duulaya, isku duuli mahayaan, meel bay iskaga duulahayaan. Waxa weeye cadowgoodana waa door. Runta idin sheegay oryaaye, waana maasanteeda ku soco, ha noolaato hartinimada, daarnimada ha noolaato.
Waa mahadsantahay in adeer.
Aad iyo aad.
Wiilkaas waxaa weeye waa wiil Cumar Ingiriisa, waa laandheerihii laandheeruhu dhalay. Waa kaa qabnaa in adeer, ragga magaca iyo magta waa ka wada siman yihiin.
Thank you saaxiib, adiga iyo Caduunba, thank you, adiga iyo Caduun.
Halka u Halkaaba.
Ayaane ayaane wiilkaas
Yaa loo caayin qof dambe Majeerteen, yaa loo caayin. Waa mahadsantihiin.
Abta ayaanay.
Ayaane 2 daqiiqo wiilkaas ma u jawaabay.
Abtay su'aalan qaba.
Aye Cali, ku soco Cali Cabdi.
Abtay horta hambalyo waxaa weeye xalay tago, maasha Allah, waxaa weeye si fiican baa hal su'aalan watan oo xalay intaad ku jirteen xafladda aad ku jirteen gabar baa koolka soo qabsatay, moogtahay?
Haa, gabadhii adigiini aysay biyamiin.
Degan. Haa, bismillah, hataa waxba maana dhihin ba, waa iska sheekeysanaynayba.
Haa, naag xanuunsanaysa eydi anaan iga maqnaa, sorry.
Hataa midda kale waxaan ku yiri ninka waa uwaase, waa uwaase, nabadoon waaye, in adeer anaa ku qabsanaya.
Markay iminka soo qabsato Dhulbahantay sheeganaysay, waa tanaa hoosta waxay iga soo qortay abti, waa tanaa anaa ka ballaarina ayadii hooyadeeda iyo Falastiintay tahayba.
Wallaahi abta ka bala, hataa waxaan ku yiri ninka ka hesho in adeer ninka nabadoon waa uwaas waaye, hataa waan ceshanaya, moogtahay.
Magaceeda ma garanaysaa iyo sawirkeeda dabadeedna?
Markii dambe Binyamin caada u wada hadlay, waa isa soo qabanay, WhatsAppka iska soo qabanay. Marka waxaan iniyo uwaas soo raali noqoniyo gabadhan ayaanba u sheegnayna waan ku yiri, ma fahanti no gabadha xal waan fahmi weynaba, caadi wey nooceedaba.
Gabadha magaceeda ma taqaannaa?
Degan, degan baa ku qoran, degan, degan Maxamed kulaha. Ninkan Binyamina wuu xanuunsan yahay, waaba nin xanuunsan in adeeray. Ninkan ma xanuunsana, ka laaxaan ku yiri, ninka waa nin uwaasaa waaye, niman nabadoon waaye, ninka afka ha la gelin. Nag waaba celi waayeba xalayta waxba ku fiicneed ba lifekii baa jarto. Marka xaan siri waa nugu kalood baa insir, ma fahanti?
Aha, anigu saa
Markii dambe WhatsAppka iska soo qabanay Binyamin, war uwaasniyow raali noqon ku yiri, qofta annagu ma garanayno marka hore, laakiin de ayaan baan ugu dacwoonayna aan ku yiri, ayaan baa meel saari karta, annagu len hadal ma dhihi karne.
Way imaanaysaa, waxaa la yidhi shimbir duulduul badan ma joogsatee, way imaanaysaa markay imaato abti waa tanaa dheh.
Wallaahi.
Binora.
Inaad yar soo dhawow, waa tanaa dheh, waa tanaa markay imaato haddii Ilaahay
Caawa xafladda kowda shidanayna caawa baradhaysa ka shidanta caawa.
Tee weeye ma tee
Inniga
Inaan ku caano shubno ayaanay.
Inniga xalay waa shidata mogta, annaa caawa shidan rabnaa.
Ma Puntland mise Waqooyi Bari?
Wallaahi dee abti way isku wada jiraan baa umanay.
Sidaas waa Puntland weeye Laba
Maya, Puntland xalay ahayd. Caawa Puntland xalay Waqooyi Bari ay ahayd, waa u hambalyeenay caawa, aadi waayo, waa daalanaa, laakiin waa u hambalyeenaynaa, heesahooda waa daareynaa, waa tol tolkana waxaa weeye weligaaba.
Waa Waa lagu kala jabay Minneapolis. Qaarna waxay dhaheen tacsidii alla yaa raxma Axmed Cali Cigaal ha loo baaqdo, Hodan Shabiin iyo dad badanaa soo gelinayay. Dadna waxay dhaheen waa la aadayaa, iyada laftigeeda laskuma raacsanaa caawa, ma garata?
Ah, maya, waa horta Puntland siyaasad ahaan waa isku haynaa, laakiin dee tol ahaan iskuma hayno. Waxaa kala dadka ayna ogeynaa jira. Eeg, siyaasiga mar walba horta waa danayste. Siyaasiga hadduu xumaado waxaa la rabaa aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo duubka iyo waxaan ku ganacsatada magaalada inay maxay aheeday ay dhahaan wareedhaniyo ninkan siyaasadiisa kamaana helin, dadkuu ku kala fogeynayaa, inay dhahaana fiican. Ani marka waxyaalaha ee dadka aaminsanaan jiraan ahay hartiis harti ilaa iyo muddo ah timihii baa iiga badeen, waa tan shalan ii sheega. Waayo hartiga aniga waanahay oo Ilaahay aabbahay buu ka dhigay, ninka Majarteenna Ilaahay baa ila dhalsiiyey. Haddaan wada dhalna macnaheeda maaha siduu doono inuu ila dhaqmo, asagoo aana wada dhalana weli iska celin kara. Laakiin gunnimo dagaalan bay bilaabeen, aniga iyaga lama dagaalin.
Shalay ninka Majarteen wuxuu dhihi jiray intii intaa u socotaan Dhulbahantow maad meel iskugu beegtaan oo caadi noqotaan oo meel aad leedihiin samaysataan. Haddaan meeshii aan leeyahay aan samaystay oo 1000 wiil iga dhintay, saakaasaan ka dhaqaaqi lahaa. Wax alle waxaan ka sameeyeyna ma aqaan. Dagaal lama dhex marin. Furimaha dadka ugu horreeya ka baxay Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Waa dadka jiidii oo la saaran yahay dadka ka baxay Cumar Maxamuud bay ahaayeen. 50 dagaal dhexdooda ay nagu sameeyeen anagoo weli dagaalka u socdo. Maalinka saabuun lasoo qabanayay, intaasoo wiiloo saabuun qamishadiisa ku dhimatay oo Dhulbaanta ah bay dheen ilaa nala siimoogii teenaba tumaa. Waatuu ina Garaad Cali yiri dagaalaanu ku jirna. Cumar Maxamuud waxay raadinayaan, lama raadin karnaa nin oo aynu siino waxay rabaan. Ciise Maxamed oo ujeeda Jimcaale marba intuu laba madfac riday, ragga intuu gadaal kaga soo baxaynu ku baaba'ayna waa ujeeday. Jiidii iyo meeshuu ka dagaalamaya markii laga qaado waataynu guulaha badan dhalinaad ujeeday. Intuu aroortii reerka rasaaseeyo bay noogu bedelayeen, maxaan rabaa, 125-ka oo gebigeedaba Gaascaanood ay gariiraysay. Asna uu ciidamadiisa gadaal usoo saaranayay oo aan ogeyn Jimcaalana inuu Somaliland ka dhamaanaynin, adeerkiina uu yahay, maxaan dhihi rabaaye, Faroola uuna Somaliland ka dhamaanaynin. Haddana markii jiidii la kala bedelay, kala bedelka uu dhacay, ciidamada la kala bedelay oo Dhulbaantii la horreysiiyey meesha laga soo saaray, waataynu guulaha badan gaarnay. Alnihaaya wax badan oo waxaa jirta oo dadka aynu ogeyn oo ruuxii ciidan ahayo meesha ku sugnaa iyo dadkii u dhashay gobolka ay garanayaana jirta. Almuhiim, waynu guulaysanay. 1000 wiil oo aana curan baa naga dhinta, half a million biniaadana qaxay, guryaha dumay. Annagii Maraykanka joognay indhaha hoostooda na madoobaadaysaan, habeen oo dhanna telefoon kor ugu haynay. Wiilkan saaka la hadalna la dhahaya beri waa meyd. Raggii dadkii markaa saa u dadka u garab istaagto, waxaa la rabaa walaalka inuu ku dhaho soo kumaan garab istaagin, soo kulamaan samaynin, sax iyo qalad baan iskugu kaa daray, haa, soo rag kaama dhammaan, haa, inaad yar guulayso, hore u soco. Wixii kaa dhiman oo od u baahan tahay Dhulbaantowna na soo wac, waan joognaaye. Aan horta saasaa filayay, dadka saa filayaan ahaa, laakiin maan filayn in la yidhaho muxuu ahaa ninkii Xasan maxaa waade oo Xasan goormuu xaaraan noqosota shalay adigay keentay daaroodnimada markaa adiga rabtaad isticmaashaa mise markaa rabinna waad jeebkaa gashataa. Sotaa shalay wiil Mareexaanaad gacmaha ka jeebaysay, sotaad cishuurtii islaanta tamaandhada iiminayso reer Puntland intaad bac ku shubtay wiil Hawiye afarta kamaad saarin. Ra-iisul wasaarihii intuu kuu gooyay nin ogaadeen ama kugu dul sharax adoona lacagna hayn, xilna hayn, Xamar magaa soo saaray. Mana barta Xasan adi sidaada banaan. Anaga Xasan aan garanayn iyo aabihii Xasan dowladda dhexe hadduu madaxweyne u yahay, anna aan dowladda dhexe ka marmin. Adiga haddaad dowladda dhexe kala go'deen oo siyaasad idinkan iga dhexeysa aa ku kala go'deen, aniga waxba igama sameyn dowladdii dhexe. Ma fahanta? Hadduu xitaa iga sameeyey waan ka sugayo. Nin Hawiye waa nin Hawiyin, xumaan baan iga dhexeysa, wanaag nagama dhexeen lahayn. Ma fahmaysaa? Laakiin inaa noolaga soo hanjabo garow dhexdoona yidhaa qasacadda caanaha Dhulbaanta dawrsanaysa, hubka dambe oo aynu gadanay sidii gawaaridii xasilinta Cadaaday ka soo degeen, Majarteen wayna diideen, xataa canshuur ma rabnay dheheen. Ma fahantay? Sida gawaaridii xasilinta, sida maxaan dhihi rabaayey 38.
Xaggee Kasoo degan baa tiri inaad xaggee?
Cadaaday ka soo degeen adeer, 38.
Cadaada ma dekad bay leedahay?
Dhegeysta, ee hubiyaan ka wadaaya, hubiyaan ka wadaaya walaa meesha xaafadda Habargidirka, Habargidirkaan ka wadaaya.
Inaad baa geeyidib, insha Allah khayr Allah ku siiye.
Inaad dhegeyso, Hawiyay kasoo degeen, qof walba waa ogaayay. 28-ka gaari ay soo gateen Jaamacsiyaad, beesha Jaamacsiyaad waxay kasoo degeen carraa Hawiyay kasoo degeen. Ambalaasyada daraad aan gadanaynay iyo debdemiska Hawiyay kasoo degeen.
Muqdisho kasoo degan miyaa?
Haddii xataa qabyaalada aan ku kala tagnay inaadeen, xataa ganacsi inayna soo kala dhex maraan oo cunshuur xitaa ay jartaan oo ayaga danay u tahay, ilaa adduunyadu waa benefit, moogta. Xitaa cunshuur inay ayaga jartaan oo xitaa ay wax naga qaataan, xitaa waxay ka doorbideen inay xitaa lacagteena xaaraanta ay ka doorbideen. Macnaha ay ogala jeedaan anama fahmin, mana garanayno, ma fahantay?
Ayaana wax yar aan ku jawaabo.
Aan Kuusoo kufiinaade Hadalka ma dhameen, aan kuusoo kufiinaade.
Inaad adoo raaliya. Thank you.
Annagoo markaa intaasoo wax tabanayna oo ani aan la yaabanahay dadka meeshaan iskala qaadnay, oo haddaad aragto shacabkooda ay ku odhanaya anaga madaxweynehena wuxuu yiri baanu ku qowracanay shar iyo khayr meeshuuna geeyaanu nahay ay ku odhanayaan. Aqoonyahankoodii hadduu ku odhanayo annaga dani baan ku qowracanahay, duubkii laba nin baa ka soo baxay. Nin la yidhaahdo Boqor Burhaan, cimrigiisa Allah u barkeeyo, maxaan dhihi rabaa laabta kaa ogsoon adeer macaan. Nin la yidhaahdo Burhaan iyo nin la yidhahdo Sultaan Garaasaa ka soo baxay. Wixii duub ahaa Majarteen u lahaa.
Labadaa nin baa markay arkeen dulankan lagula hayo bay dheheen caawa nagu taageeri mayno, diyaarad noo soo koray noo imaada. Waa labadaa nin.
Aqoon-yahan Sheekh Cabdi Xirsi.
Wax kale reerkaan wax haddii aanan gardaranahayn, aniga gardara anad fiira Firdhiis waa madaxweyneygii, laakiin hadduu ku xadgudbo Puntland iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda, madaxweynihii ma noqonayo. Waayo madaxweynaha anigu igu yahay codkayga, asaga aniga iguma aha. Dulanka uu reeraha sokeeyaha ka galana aniga ila imaan maayo. Reerka marka aan la yaabo ugu cayda badan Ciise Maxamuudkii aynu islayn jirnay oo aan kumaankunka ragga iska dilnay, maxaan dhihi rabaa, balaaye ma qabo. Balaayadii Cumar Maxamuud la oran jiray oo aan ayagoo dheebar ku xaarayo bacaa masqulaha geli karin aan ka dabiri jiray. Aniga markaan reer hagarayo Dhulbaantonan iskaga tagay, adeeraday ee eelaboorkooda ku dhinteen xaafad maga meelan oo la yidhahda lafaha maxaa qabuuraha Dhulbaantaha aynu leenahay sida aan ugu xasuuqmanay. Hawiyo aana degaan aanan lahayn oo waxba aanan shaqay hawd aan joogo sirkiisa dartooda dhagar u qaata baa dad igu daran. Waxa ay tamay waa Cumar.
Gabaray, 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 haddaba mayga noo dhib.
Waxa sheer garanaya
Reer hagarkaaga ma naqaanay, mayga noo dhib. Cumar Axmed
Muud gal inaad erayo hiidka u gaari gal inaad
May, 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 reer hagar adoo ah Cumar Axmed baaba kaa mas-uula, mayga soo ag.
Deg asaladaada was midgaan iyo midgaan ku dhala. Ma xejin karaan meega, waa dabeecadooda. Mayg ma xejin karaan inay qolkooda ay isku ilaaliyaan moogi. Absolutely mayg ma xejin karaan qof maxaan dhihi Cumar Maxamuude waxaana caynayo oona baalkeenaya.
Ayaanay laba su-aalood keliya adaa ku haystee. Marka aad leedahay hubbaa waxaa nagaga soo degay cadaado nooga imaaday, macnaha hadeertaa waqooyi bari dekedee bay wax kaga soo degaan? Ilaa Berberana wax kagama soo degaan dadka shacabka xaggee ku kaga soo degaan?
Hub noogama soo degaan inaad macaan hub idinka nooma soo keen dhex maraan.
Yaa.
Iska ilin.
Kan abtay kan hoose block saarno, waxaan cayda waa maxay flagaadada?
Makiyaa dala dejiyaa, waa caadadoodee.
Wax abtay block saarno.
Ah, waa caadadooda wey.
War ayaane
Adoo gabadhu ku leeyahay aan kugu arko America.
Waa
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan inaadeer ku weydiinayaa.
Ukaadi, ukaadi, waa caadadooda weeyaan. Dhilanimo ay ka sheega, dhilanimo Cumar Maxamuud lahayn oo bini'aadanka leeyahay maxay tahay?
Ayaane, cayda maxaa keenay?
Ayaanay day.
Cayda horta maxaa keenay?
War heedha naga aamusa.
Ukaadi, maya, ukaadi, ha kala hadlo. Dhilanimo aana Cumar Maxamuud leeyahay ummadda kale ay leedahay maxay tahay? Idinkaaba xaalugudyada u galaybe, idinkaaba gaala u guursaday, mida idinka leeyahay anaga aan leenahay maxay ahayd? Dhilanimo iyo horta saaqidnimo iyo diinka baxyaana la isku cayn.
Abtay kan kalena block saarno.
Reer baa
Ayaa naga daayad waxaas koontiya soo qoray koontiga lama fiirsadee day.
Kan kale block saarno.
Inaga daa qofka bilaadanka caytama, inaga daa kaaminta, inaga daa.
Daynaade.
Nafisa, nafisa, ilmaadeerayaan.
Maamulka waqooyi bari hadda xaggee badeecadda iyo raashinka wax kaga soo degaan?
Inaadan dhegeyso, badeecadda kuma oran aniga. Eeg, badeecadda qof walba oo dan lahaa oo dan ugu jirtaa. Hubka waana la diiday, qof walba oo Dhulbaanta waa ogyahay, qof walba oo Cali Saleebaana oo dekedaa markhaati ka ana markhaati Ilaahay lahayd. Kuwii xasilinta Laascaanood hadda la keenayay, sanadii barka hor la keenayay, way diideen. Weli waxaa jirtay dad 16 gaari ay haysteen muddo 2 bilooda oo wadahadalkeena u socda, 2 months ay dekeda ku xayirnaayeen. Qof walba oo waa weydiin kartaa oo reerihiinni ah oo maalin walba lasoo duubayay ay dhahayeen idinkaa iskale waan iila diiday ay dhahayeen. Haddii xitaa cinshuurba nagala qaadayo, waagu dagaalka socday cinshuur nagalama qaadin, beenta waa shay xaaraana, free bay noogu imaanaysay. Laakiin xitaa cinshuur haddii la kala qaadanayo, wixii waa iska ganacsiye, adna maad cinshuurtaada iga qaadatid, adna maan hubkayga helo. Waa diideen. 2 bilood marka meesha taalay, Suldaan Garaasaa kasoo furfuray 26-ka gaari weeye oo korka ka go'naa. Labii marka 2 bilood oo dhamaato, Suldaan Garaasaa kasoo furfura.
4 bilood.
Intaa markii la joogo, wixii maxaan dhihi rabaaye hub ah iyo wixii ambalaasyo ah iyo wixii debdebis ah noogama imaadaan.
Afar.
Ma sheegin aniga dee cuntada iyo ganacsatada ayagaa is yaqaana, laakiin wixii huba waa diideen, waana noo diideen. Sababtan waa garan. Marka taasaa waxay keenaysaa in aan anigana ku dhaliilo maadaamaad i dhaliishay. Sababta igu dhaliilaysana ee tahay, Xasan maxaa ula hadasha? Ani hadda walaashay iga weyn, aabba iyo hooyaday dhaleen, hadday naag isdagaalaan oo naagta ee aniga aan saaxiib la ahay, tan iyo heelle kama liide. Walaashay ayadaa isdagaalay, maanihi naagtaa isdagaalnay. Xataa anoo naagaa ma qaato inuu walaashay igu tiraado naagta anagaa isdagaalnay, adna lama hadli karaysid. War hooyada iyo naagta hadday isdagaalaan, naagta waa la hadlay, aniga lamay dagaalin, hooyaday bay la dagaashadee. Hadday hooyaday fula yihiin oo la soo dilin, dee naagta iska celi. Sheekadu waa wana wane, halkee u hinaasta? Teeda kale, aniga wax yaroo iska curdan oo maskiinoo daalaadhacaysaan haye, dowladda dhexena kama maarmee.
Adigina adigaaba dowladda dhexe xiriirka u jara, waxba ima dhaantide. In adeer aan meelahayga kaa muraafo, bacdisaa u wadan jirta aan u wato, meelahayga aan iska leefleefo, oo waxaan ku dhahay shaaftooyinkii iyo wixii aad ugu soo qaadqaadin jirtay, in adeer liin baan kaaga tiijiyey, anaa iskale haddaan kugu dhahay. Meesha 28 sanaad cunaysay ayadoo maqan oo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad ku haysay, in adeer miyaan ku xumeeyey? Ma dhiigaygaasa ku macaanaaday?
Inaadeer, waa ku dhegaysanaya, hadalkaagana waa maqlayay.
Soo socay, waa ku dhegmay.
Annagu waxaan aaminsanahay horta, annagu reer Garowe haddaan nahay ama gobolka Nugaal haddaan nahay, annagu maamulkaa garabka iyaga walaalaha ee halkaa degan, horta annagu si kasta ha ku imaadee inuu meesha rag dhiiggi ku joogo, anaga madaxweyne siyaasiya iyo wax oo Muqdisho laga soo doortay ama meel kale laga soo doortay, annagu wax big deal uma aragno, laakiin muhiimadaanu ka raacaynaa meesha rag dhiiggiisba ku dhisan tahay kowdhe, waana garab taaganahay, waana walaalahaya. Siyaasaduna law and order wey, maalinba meel bay joogtaayo, wax fadhiya ma ah. Taa markii laga imaado, anigu hal mid baan u malaynayaa in mistake ka dhacay, khalad ka dhacay. So markii gobolada dagaalka Somaliland lala galay, si kastaba ha ahaatee, oo halkaa lagu soo guuleystay oo xuduudkeennii la tegey, waxaa jirtay odayaashii Harti ee deegaanka, ama garaad ha ahaadaan ama islaan ama suldaan ha ahaadaan, intay wada shireen, macnaha kama ay shirin aayahooda, kamay shirin. So only mistake halkaasu ka dhacay. Muqdisho annaga maamulka annagaa u samayn jirnay, maamul Harti leeyahay weligeed Muqdisho lagama soo dhisin, lagamana soo aas-aasin. Keliya annaga maamul intaynu samaysano way noo imaan kareen, laakiin keliya annagoo suldaamadeennii, garaadkeennii, Garaad Jaamac, odayaashii wadanka lahaa ee wax laga weydiinayay intay geed isugu imaadeen oo shireen, aayahooda kama tashan. Maamulkaana maamul odayaasha Harti isku raaceen ma ahayn. Hase ahaatee maamulkaani waa maamul xaq ku taagan. Marka wax taranayo waxaa jirta Warsangeli oo kale deegaamadooda Puntland way sheeganaysaa, waqooyi barina waa sheeganaysaa. Ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuudna wixiisu lafagel iyagaa laysu garaaca weeye. Asaga muhiimadiisu cidnana waxa weeye hadday Puntland burburto ama ay dhibaata ku dhacdo iyo hadday waqooyi bari ku dhacdo, asaga waa same bay u tahay. Dantiisa meeshu ka arko ayuu fiirinaya, waana siyaasi. Siyaasi asagoo ahba haddana siyaasi kaa ogfad macnaha yahay oo kaa fog. So waqooyi bari macnaha khaladkaas keliya anigu oran lahaa, ma ogtay, haddii yani wax dhaliila loo fiirinayo oo inaba dhaliil loo fiirinayo, yani in markeeda aas-aaskeedii laga tashado, odayaashii ka tashadaan, dadkaani jaanis ma heleen. Hadda wax mucaaradaya, kuwa hadda wax tabanayaan wax ma tawdeen. Laakiin annagu haddaa reer Nugaal nahay, especially Ciise Maxamuud haddaan nahay, walaal waa idin garab taaganahay, horeyna waa idin garab taagnayn. Bahaliglana afqurun kuma kala tagto. Wixii kasoo hara dee anigu waxa iska arkaa midda aan leedahay cadaadaha hubbi ka soo dhacana, anigu I don't believe in. Waxa ma rumaysin, waayo xiliyaa looga baahi weynaaba jadii cadaada wax noo soo maraya.
Cadaade xilligaas ayaga waxay ahaayeen irir, aan warku siiye. Marka ayaga ah irir bay ahaayeen naftirkoodaba, aan warku siiye. Aniga laakiin mid baan kuu sheegayaayo, Xasankan adiga aad qofka ka qabto horta adaa keenay oo hadalka daayaan soo mariyey. Dowladda dhexena anaa wax samayn jira markaad i leedahay, aniga kula dhashay baa kaa tallaabsan waaye. Macnaha waxa weeye aan ku cuno, haddaan ku cuni waaye cidna yeena ku cunin weeyaan. Teeda kale meeshan 28 sanaad lisaysay oo dhiiggeedii dhacaankeeda saas adiga iyo reera aad 78-dii aad gacansaar yeelateen, marbab cid isku keendhiibaysay, adna aan kula joogay. Waxaa keliya oo Dhulbahanta uu kaaga cararayana waa afxumadaada. Anaad ii shaqaysaa, anaad albaabka iga furtaa, anaad ila joogtaa, anaa ku siiya fakacoo fadhiiso, afar shilin leh, afar jeeb leh, fadlan ku shubo. Afkaaga xumaabaa Harti ku kala geysay. Saakana Majeerteen dhexdeeday kula maraysaa. Ciise iyo Cumar baa dad iskugu xiga saaka, ayaga salaanta iska qaadi waaye. Ani markaan ila joogay waad ku ficneedeen. Ani meeshii markaan baneeyena saakay waa ujeedaa Kaalgacyo xaaladeeda, bari waa ujeedaa inta maroo laga qaxay Boosaaso deeqo ganacsida, maxaan dhihi rabaa meesha Daarood uu fiirsanayay ee tahay Majeerteen marxaladiisa saaka ka siyaasi ahaan meesha ay marayso. Tee nacaskana loo sheegi maayo, fariidkana waa ogi. Marka ilma adeerow, aniga dadka aaminsan miyi Puntland inay burburto jecel miyi,